كذب المهندس والمنجم مثله، فهما لعلم الله مدعيان. الأرض عند كليهما كروية، وهما بهذا القول مقترنان. والأرض عند أولي النهى لسطيحة، بدليل صدق واضح القرآن. والله صيرها فراشا للورى، وبنى السماء بأحسن
Shan machad oo kale ama shan markas baa jira.
Maasha Allah.
Kan waa kan noociisa ah ee lagu bilaabay xarumaha ay gabdhaha gaarka u maamulaan.
Maasha Allah.
Waxaa la asaasay 2014-kii.
Maasha Allah.
Wuxuu hadda uu aasaaskiisa ka soo wareegtay muddo 5 sano ah. Arday dumara oo isugu jira yaryar iyo waaweynba 515 ruux ayaa dhigta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ku dhowaad 70 caruura oo laba qaybood isugu jirana way dhigtaan.
Maasha Allah.
Laba farac buu leeyahay. Kan waa farci labaad, faraca ra'iisiga ah. Dhulkiisa oo yar awgeed aan uga soo wareegnay, magaalada hoose ku yaala. Ku soo dhowow xarunta Xafsa bin Siriin ee dumarka ee magaalada Gaaris.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Intaa kadib waxaan ku wareejinayaa culummada iyo sheekha iyo munasakhooda inay barnaamijka noo daadihiyaan. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام، جزاك الله خير، أهلا وسهلا، بارك الله فيك، بارك الله فيك. ما شاء الله، ما شاء الله حليم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين.
بسم الله.
أما بعد.
بس جزاك الله.
Run ahaantii waxaa farxad weyn inoo ah maantay In uu inagu soo booqday maanta keliyata ma ahay iyo maalintii lasoo dhaafay, labada beri oo u dambeysay inuu marti inoogu ahaa magaaladeena Gaarisa, fadiilatu Sheekh Alqaari Almuqri Ibn Alqaari Almuqri, fadiilatu Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, oo run ahaantii in badan la wada sugahayay.
بسم الله.
Sheekha markuu dalka Kenya imaaday, reer Gaarisa waxay kulligood islahaayeen, "War sheekha maad noo keentaan? Sheekha isagoo Gaarisa soo gaadhin yuusan laabanin." Marka bixamdillaahi wa tawfiiqihi, marka hore sheekha safarkiisu degdeg buu ahaa oo wuu laabtay, laakiin Ilaah baa ducadiinay aqbalay oo sheekhi haddana mar labaad buu soo noqday.
جزاكم الله.
Marka waxaan aada iyo aada isugu taxallujinay ilaa ilaa inuu magaalada soo gaadho. Waadna aragtaan shalay iyo maaragtay muxaadaraadkii iyo wixii maaragtay khayr ahaa in badan oo idinka idinka mid waad la socoteen. Maantana waxaa farxad inoo ah, weliba farxad gaar ah, in markaskii haweenka Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa ugu weynaa inuu maanta sheekhii ee Qur-aanka ee Soomaaliyeed inuu maanta soo booqday oo dhex fadhiyo, insha Allahu tacaala. Culimadii kalena dhexday kusoo jiraan, Sheekh Maxamed Cabdiumal iyo culimadii la socotay, Doctor Aadan iyo Sheekh Cali Usaama, inta ay kasoo gaarhayaan waqtigoo iska kooban awgii waan iska bilaabaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan sheekha idinka dhex baxo, bal aad maqashaan, aadna aragtaan, Qur-aankiisana aad maqashaan oo dhegaysataan si toos ah oonan ahayn shaashad iyo telefishin toona.
جزاك الله.
Marka waxaan rabaa inaan dhaho sheekhanaa kusoo dhawow markaas Xafs binti Siriin, oo markaas aada u weyn, oo markaas dacwadeed oo xudun u ah dacwada ee hablaha Soomaaliyeed ee magaalada Tangaarisa. Waa markaas maaragtay ay gabdha aada u tiro badan oo 500 ay maamadu sheegtay dhigta oo Qur-aanka iyo diinta iyo xijaabka iyo dacwadii iyo dib u nooleeyey.
Maasha
Run ahaantii waa markaas aada u weyn oo dad badan oo muslimiina qulubtooda ku weyn. Marka waxaan leeyahay, fadiilatu sheikh, kusoo dhawow, waa kuwa gabdhihii Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa.
Iska fariista idinku yaa wari.
Faltatafadal mashkuuran ma'juuran. Wiilashan kaamirayaasha wato, bal fadhiista oo gabdhaha u baneeya ha arkaan sheekh. Baaraka Allahu fiikum.
Jazaak Allah.
Baaraka Allahu fiikum.
Ku duceeyeen.
Gabdhaha way duceynayeen. Baaraka Allahu fiikunna.
Bismillah. 100 xabo ahaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتثبتوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما فإن بغت إحداهما على الأخرى فقاتلوا التي تبغي حتى تفيء إلى أمر الله، فإن فاءت فأصلحوا بينهما بالعدل وأقسطوا إن الله يحب المقسطين. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن. ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. صدق الله العظيم. نسأل الله أن ينفعنا بما سمعنا من كلام ربنا جل جلاله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulanka walaalaheen gabdhaha muslimaadka ah ee markaskan, yani maa sha Allah, marmuuqa ah ee wanaagsan iyo soo dhoweyntaa aadna soo dhoweyseen. Allah idin barakeeyo, Allah idinka aqbalo juhdigan mubaaraga iyo dadaalkan. Ilaahay mirihiisa Allah idin siiyo, miraha iyo himaarta laga rajaynayo Qur-aanka waa miro aad iyo aad u weyn. Waa sacaadat linsaani fi dunya waalaakhira. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu u dhegdhigay, u dhex dhigay diintiisa insaanku dakar iyo unthaa, rag iyo dumarba, mashriqan wa maqriban, meel kasta uu insaan ku nool yahay, bani aadamku hal dariiq baa Ilaahay u sameeyey inuu ku liibaano, dariiq labaad ma jiro. Sida hal dariiq Ilaahay ugu sameeyey inuu wax ka cuno oo.
Oo bani aadam meel kasta ha joogay, afka unbuu wax ka cunaa, sanka unbuu wax ka ursadaa, indhaha unbuu wax ka arkaa, dhagaha unbuu wax ka maqlaa. Kadalika hal dariiq baa Ilaahay u sameeyey oo uu ku liibaano, oo ah aliimaan billah waddaar alaakhira, iyo inuu rabbigii ku xidhmo jala jalaaluhu, cadamadiisa iyo weynaantiisa inay qalbigiisa ay gasho, maxabat ullah, xub ullahi tacaala. Insaanka marka qalbigiisa ay degto, xubbiga Ilaahay uu dego, wax cajiib la buu la imanaya. Xub ullahi caza wajalla mu'minka iyo mu'minada wuxuu u yahay waquud, wuxuu u yahay shidaal, wuxuu u yahay quwa daafica litaacati illah. Daaco kaste, cibaado kaste, cilmi kaste oo asaaskeedu aysan ahayn xubbiga Ilaahay, dhadhan ma yeelanayo. Salaad baad tukanaysaa, baacidka salaadaas kuu istaajinaya waa in xubbiga Ilaahay u noqdaa. Waad soomaysaa, xubbiga Ilaahay waa inuu noqdaa. Gabadhaa muslimadda ahee xijaaban baa tahay oo ma garanaysaa quruxdeedii qarisay. Arrintaa waxaad u samaynaysa dhaqan ma aha, arrintaa waxaad u samaynayso dadku ha kugu ammaanaan ma aha. Haddii aad yacni sida kuwa kale aada isqaawin lahayd, yani dadkaa ku dhaleecaynaya ama ku ceebeynaya, kaa ma aha. Ee waxaa kugu kalifaya waxa weeye ee arrintaa ku waafajiyey waa jacayl aada Rabbigaa u qabto, rabbigaagii ku abuuray, adoon jirin ku ahaysiiyey, nudfa min maa'in mahiinin adigoo ahaa ku barbaariyey, calaqa xinjir yaroo dhiiga adigoo ah rabbigii ku ogaa ee ku barbaariyey, in cid kale ku wakaalanin, ee dadku iska socsocdeen adiguna aada xinjir dhiiga aada ahayd oo ilmo galeenka hooyada ku jira, rabbigaagii ku barbaariyey ee haddana ku abuuray ee qurux ku siiyey ee ku sawiray, ee inta uusan indhaha kuu samaynin meeshii ay geli lahaayeen u sameeyey ee isku cabiray. Khalad yar haddii uu dhici lahaa dadkao dhan weelashay noqon lahay, waxba ma kala arkeen. Ilaahay ku dhammaystiray adoo caafimaad leh kaa soo saaray caloosha hooyada, adoo aada u taag daran ku barbaariyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta aad caloosha hooyada ka soo baxday, hooyooyin badanna waabaad leedihiine, waanaad ka warhaysaane, aadan cuni karin raashinka guriga laga kariyey kaaga keenay hooyada, caano kaaga keenay oo isku beegay waktiga caanuhu soo baxayaane waktiga adiga soo baxayso. Haddaadan rabbi yeelateen, rabbiga ah koo jecel oo ku barbaarinaya, hooyadaa maxay caano u yeelan weysay intaada caloosheeda ka soo bixin? Caanaha waxaa keenay waa tarbiya min Allahi, waa barbaarintii rabbiga ku abuuray. Markaasaa ilka ma lihid oo cuntada dadka ay cunaan ma cuni kartid, laakiin caanahaasaa Allah kuugu talagalay. Haddana arrintaas sidii caanahaas meeshaa lagula soo bixi lahaa ama ilmahaasi meesha uga jaqi lahaayeen, waxaa fahmi bay u baahan tahay. Af ma taqaanid, kan ku baray ee kugu ilhaamiyey waa huwa Allah rabbuk aladii rabbaak subxaanahu wa tacaala. Tarbiyadaasaad ku soo noolayd, aafo kaste iyo cudur kaste iyo dhibaato kaste kaa soo gudbiyey, adoo yar ku koriyey, cunto ku siiyey, cabid ku siiyey, ku asturay, dhar kuu yeelay, kaa fadilay makhluuqaad fara badan. Lo-da, geela, ariga waa makhluuq Ilaahay, kama xigtid, qaraabo ma tihid adiga Ilahay qaraabo lama lihid. Ilahay ilmaadeer iyo ilmaadeer iyo qabiil ma leh. Allah jala jalaaluhu waxba ma dhalo, lama dhalo. Ilaahay jala jalaaluhu lam yalid walam yuulad. Waa tafdiil min Allahi, insaankan jinsigan Ilaahay uu fadilay mooye, oo karam min Allahi bani aadamka karaameeyey mooye, kama xigtid lo-da Ilahay, kama xigtid. Haasay u dhalato lo-da ama ariga u dhasho ilaa ay ka tagtay adduunkan dhar ma xiranayso adiga, dhar baa Ilaahay kuu xiray, cawradaada Ilaahay asturay. Haddaad garan weydayna isaga ku xusuusiyey, aayad buu Ilahay soo dejiyey: yaa banii aadam qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaarii saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr dalika min aayaati illahi lacallahum yadakkaruun. Aabbe iyo hooyo oo Aadam ahaa iyo Xawaa jannada markay joogeen dhar bay qabeen baa la yidhi, laakiin markii Ilaahay ka soo dejiyey bacda dembigii ay galeen oo geedkii laga nahiyey ay cuneen, Oo dhulka ay yimaadeen way qaawanaadeen baa layidhi. Wa tafiqaa yaksifaani calayhima min waraqi aljanna, markaasay ku ordeen inay isku dadaan caleenta geedka ay isku dadaan. Kadib baa Ilaahay yidhi: qad anzalnaa calaykum libaasan yuwaari saw-aatikum wariishan walibaasu taqwa dalika khayr. Laakiin libaasu taqwa ayaa khayr badan oo ka khayr badan, oo insaanka dhar xidhay laakiin taqwadii waayey waa qaawan yahay, waa qaawan yahay, waa kan qaawanna waa ka daran yahay. Fataqwa hiya acdamu libaas. Marka Allah rabbulcaalamiin oo ku karaameeyey oo markii caanaha hooyada aad ka kaaftoontayna ilka kuu soo saaray, ilkaha waa qaybiyey, qaybna qayb tanaaya baa la yidhaha, foolasha waxbaa lagu goostaa, qaar anyaab baa la yidhaha, waa micida la yidhaha, Soomaaliga micida la yidhaha, yani waa mudac bay leedahay, waa adag tahay, waxbaa lagu jabiya haddii la rabo, marmarka qaarkii haddii la isdagaalana waa la isticmaalaa. Gawsahana waa meeshii cuntada lagu ruugi lahaa. Saasuu Ilaahay u qaybiyey. Allah rabbulcaalamiina kuu soo saaray. Waa lafna ma aha, lafna way kasii adag yihiin, waa jinsi ka duwan jirkii intiisa kale. Dadka qaarkii lafay ku tiriyaan, walaakiin mutakhasisiinta waxay leeyihiin laf ma aha, laftana way kasii adag yihiin. Ilkihii waa yimaadeen, waxay ku cuni lahaayeenna Ilaah baa ku siiyey. Xabad beriisa adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan, hal xaboo galley iyo masaga adduunka o dhan hadday isu tagaan ma samayn karaan. Raasiqa koonka dhan arsuqa, wahuwa aladii yutcimu walaa yutcamu, huwa Allah. Ilaahay kuusii diyaariyey dhul kuu goglay, ee dhulkaa uu goglay ka dhigay degan, mid aan gargariiraynin oo aan dadka la liicliicaynin. Dowlad tiir iyo u samaysay male, Allah rabbulcaalamiina haya. Cirkaa Ilaahay baa haya, habeen iyo maalin ka sameeyey waa Allah. Saacada ka hor intaana hadda subaxii soo waabariisan mugdi baa lagu jiray, kan maalin cad ka dhigay waa rabbulcaalamiin. Innaga hadda maalin bay noo tahay, saacad ama laba saac, saacad iyo nus ka hor yar Maraykanka jooga oo Seattle meesha la yidhaha degan baa ila soo hadlay telefoon. Waxaan weydiiyey meeqa saac baad joogtaan? Wuxuu yidhi waxaan joognaa 4 saac habeennimo, yacni weli lama seexanin, weli maysan seexanin, annagana duhurkii baan kusoo dhowdhownahay. Kan saa u qaybiyey haddana aan khalad dhacaynin huwa Allah rabb alcaalamiin. Walahu ikhtilaafu alleyli wannahaari afalaa tacqiluun, dalika rabu alcaalamiin subxaanahu jala jalaaluh. Marka rabbigeen inaan jeclaano, maxabadiisa ay qalbigeenna ay ku buuxsanto, waxay markaa ay nasolosiinaysaa oo inoo sahlaysaa daacadiisa inaan jeclaano, cibaadadiisa inaan jeclaano. Markaasay cibaadadii dhadhamaysaa. Alimaam Asubki fi kitaabi tabaqaati ashaaficiya dakara qisatan cajiiba ayuu sheegay. Gabadh la odhan jiray Salaama waxay ahayd, yacni dadka waa la is addoonsan jiray berigii hore, markaasaa weliba suuqa la iska iibin jiray. Nin baa iibsaday, gurigiisu geystay inay uga shaqayso, haddii doonana dee waa ama waa isticmaalayaayo ilmuu ka dhalay hadduu rabo. Gurigiisuu geystay, hawshii iyo markii ay qabatay iyo wixii looga baahnaa ayay bixi jirtay oo bannaankaa u baxdaa oo guriga meel midhaa baadiyay deganaayeene geedahaasay iska tagtaa, cibaadaysataa. Maalintii dambaa ninkii sayidkii iyo sayidkeedii iyo koox kale ayaa waxay ku yimaadeen iyadoo oo odhanaysa salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbaha yuxibuhaa. Iska dhiga kan, bismi illaah, ma lay maqlay markaasaan umalaynaya, ma caleh, ma mushkila. Salaamo gabadha la yidhaah tuxibu rabbahaa, rabbigeed bay jecesha, wa rabbuhaana yuxibuhaa. Intaa markay tiraa geedihii meesha ku yeelay iyo buurihii iyo dhagxaantii baa ka daba dhahay salaamatun tuxibu rabbaha wa rabbuhaa yuxibuhaa. Subxaana Allah. Waa maalin baa ku caddaatay dadkii si iyanaan bay garan waayeen oo qofkaan adeegsanaynin, shaqaalaha ka dhiganaynin, qofka Ilahay agti meeshiisa ka joogta ee geedihii iyo buurihii iyo ciidihii iyo dhagxaantii ay inuu rabbigeed jecel yahay uga markhaati kaceen. Hadihi hiya almaxaba khaalisa lilah. Fahanii'an laki, gabadha Ilaahay waafajiyey Ee maxabatullaahi qalbigeeda ku dhammaystiray, ee dikrigiisa leylan wanahaaran u taagan, ee dadku markay seexdaan iyadu habeenkii kacda, ee bayna yadayillaahi oyda, iyadana nafteeda najaadkeeda iyo say ku badbaadi lahayd u oyda, ummaddana u ducaysa, hanii'an laha. Wallaahi taasaa sacaada ah, nolosha dhabta ah taa weeye. Nolosha nolol haddii la jeclaan lahaa, nolosha la jeclaada taa weeye. Salaaddii subax ka hor maanta masaajid baan ku tukanaynay. Marka intaan aadaanka hore aadaankii aan la gaarin baan soo galnay. In duqaa kursi ku fadhiya qur-aan buu akhrisanaya, qur-aan buu iska akhrisanayaa. Markaasaan dul imid oo imsaad akhriday oo nin sheekho wuxuu yidhi 4 juz baan ka tuuray hadda. Waaba iska sahlan tahay. Kaasoo kalaa la jeclaadaa. Wallaahi wuxuu ka khayr badan yahay adduunka muggiisa oo lacaga ku leh, kaasaa ka khayr badan. Waxaa Ilaahay uu siiyey, yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran katiira wamaa yadakkaru ilaa ulul albaab. Goortii dhowd waa aniga ka sheekeynayay insaanka rag iyo dumarba, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, waxay ku kadsoomaan oo had iyo goor ay ku khaldamaan waxaan bariiqa ahe u muuqmuuqda. Aajil kama fikiraan, cawaaqibtana kama fikiraan. Yani anagu hadda dad waaweyn baan nahay, laakiin dhinac ilmaha yaryar baan ka shaabahnaa. Cunug yar oo yar oo 5 jir ama 6 jir haddaad soo hordhigto kiilo dahab ah, dahabka gabdhaha aday usii jecel yihiin weliba, kiilo dahab, kiilo dahab ah oo ma aha tan la sameeyey, maaha la qurqurxay, maaha, kiilo dahab ah haddaad soo hordhigto iyo kiilo xalwo ah, kee buu jeclaan lahaa, qaadan lahaa? Kiilada xalwadu ka cuni lahaa. Si kaste darsi kasta haddaa u akhrido oo tiraahid iska dhaaf, kanaa ka fiicane kan qaado, ma yeelayo. Maxaa yeele isaga xalwaduu garanaya, dhadhankeeda macaan buu garanaya. Haddii loo sheego la yidhaha war dahabkan haddaad qaadato ayaa ka fiican oo hadhow aad baafiyo dahab oo xalwo aad ku gadan karto ood guryo ka dhisan karto, ma yeelaya, isaga tanaa u dhadhamaysa. Waa saas wey. Adigan weynna sidaa unbaa tahay, anigaa kula hadlaya sidaas unbaa nahay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan aan idiin muuqan ayaa ka khayr badan adduunyada oo dhan. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Waa kalaam Allah. Qul bifadli illahi wabiraxmatihi waa qur'aanka. Fadliga Ilaahay iyo raxmadiisu waa qur'aanka. Hee, falyafraxuu, isaga ha ku farxeen. Huwa khayrun, wuxuu ka khayr badan yahay mima yajmacuuna, waxay urursanayaan. Waxay urursanayaan waa maxay? Dee waxa dadku urursanayaan wey, waa dahabka iyo dhaymanka iyo maalka iyo dollarka iyo lacagaha iyo guryaha iyo gaariyada iyo waxaasoo idil baa yajmacuun ah. Maxaa ka khayr badan? Kalaamullahi baa ka khayr badan. Laakiin yaa laga dhaadhicin karaa? Waa ilmahaas dee xalwada iyo dahabka xalwada ka doortay wey. Saasumaan wadanahay kulligeen. Wa ilaa xaqiiqatan, xaqiiqa waxa ah, haddii Ilaahayna fahansiin lahaa, wax aan qur'aanka ka doonan lahayn ma jiro. Kalaam ullahi alcadiim alacdam, khusuusan maxabadiisa iyo kalgacaylkiisa. Marka qalbigaaga uu Ilaahay uu dejiyo, axbabta Allaha, waxa ugu horeeya ee jeclaanayso waxa weeyaan kalaamuhu subxaanahu jala jalaaluhu. Kalaamkiisaad jeclaanaysaa, xifdigiisaad jeclaanaysaa, ku camalfalkiisaad jeclaanaysaa. Allahna waafajiye kulligeen. Ikhwaanii akhawaatii, wafaqani illah waiyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Waxaan isu dardaarmayna waxa weeye in baacidka yacni nagu kicinaya oo na waafajinaya oo nashaadka noo yeelaya oo nagu quweynaya daacada Ilaahay inay noqoto xub Allah. Nabigeenna waa ka yidhi calayhi salaatu wassalaam: halaathun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Yacni saddex ninkii qalbigiisa laga helo wuxuu helaa macaanka, dhadhanka macaanka iimaanka.
Oo iimaanku dhadhan macaan buu leeyahay, macaan buu leeyahay. Macaankiisa ma aha macaanka oo xalwada iyo ma aha, waa macaan kale oo qalbiga lagu dareemo weeye. Waa macaan qofka qalbigiisa haddii uu galo salaada u sahlanaanaysa weeye, oo habeenkii dhowr jus ama uu ku tukanayo qur-aanka o dhan hadduu doono, oo si kasta lagu hiiso ha u daalaynin, uusan una daalaynin. Maxaa yeelay macaanka qalbigiisa ku jira wax kasta ka weyn. Hada huwa alxalaawa, xalaawat liimaan. Saddexdaas shay waa maxay? An yakuuna Allah warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Allah iyo rasuulkiisa inuu ka jeclaado cid kaste, oo xubbiga xub ullahi wa xubu rasuulihi shay kasta uu ka hormariyo. Oo Allah jacaylkiisa miyaa lagugu baryaya? Yaa ku abuuray adigoon jirin? Yaa koonkan ku keenay? Adigu ma arji baad qoratay oo waxaad tiri inaan adduunyada imaadaan rabaa? Ma baasaboor baad soo goosatay? Ma fiisa lagu weydiiyey? Dowladdaa hadda Kenya ma soo gelin, fiisa laysiiyey, fiisa eraboorka markaan imid fiisa laysiiyey, lacag baa laiga qaatay $50, fiisa laygu dhuftay. Maxaa laga wadaa? Dhulkaan annagaa iskale, adigu marti baad ku tahay. Mar haddaad rabtid inaad dhulkeenna aad soo geshid, waa inaan fiisa idni ku siinaa. Fiisada macnaa idni waayo, waxaan ku idmaynaa inaad dhulkeenna soo gasho. Laakiin xaqiiqa ahaan dhul male iyagu, Maraykan dhul male, Ingiriisna dhul male. Magacyadan aad maqlaysaana hadda jiray, hadda ka horna ma jiri jirin, gadaalna kama jiri doonaan. Ina alarda lilahi, Ilaahay baa iskale. Ilaahay koonkan lahaa ee dhulkan abuuray ee cirkan abuuray ee koonkan sameeyey, adigu fiisa ma usoo qaadatay? Dalab ma weydiisatay? Ilaahu dhulkaaga inaan imaadaan rabaaye fiisaysi ma ku tiri? Mise isaga ku keenay? Biraxmatihi wa ixsaanihi buu ku keenay. Jiritaankaaga waa minnatun min Allahi, istixqaaq uma lihid, xaq uu kumaad lahayn, wuu kugu manaystay. Ha kugu manaystay ee meel cidla kaagama teginay, isaga ku barbaariyey. Calooshooyada markaad ku jirtay waad noolayd, raashin cuntaad u baahnayd, cidna kuma wakaalanin, leanna cid ku quudin kartaa male. Mindhicirka qayb ka mida hooyada iyo xuduntaada kan isku xidhay ee halkaa kuu soo mariyey, cunto kuu soo mariyey, huwa Allahu rabbuk. Ma maxabadiisaa lagugu baryay marka maanta? Kayf tuxibu man gayrahu? Say keyrkiis u jeclaataa? Hada aladii rabbaak wa anta janiin fii batni ummik, ku soo koriyey ee markay kuu dhammaystirantay, jirkaagii dhammaystirmay, xubnahaagii oo dhan laguu dhammaystiray, oo si cajiib leh Ilaahay uu ku abuuray, oo insaan quruxsan kaa dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim, waa arrin caam ah. Xataa dadka bani aadamka foolxumo iyo qurux iyo waxa ay sheegaan waa nisbi. Bani aadam haddii la sheega nin haddii ama qofka la yidhaha qofkan adduunka ugu foolxun yahay, haddana isagu wuu quruxsan yahay, leanna indhaha meeshii ugu fiicnaa bay ku yaallaan, dhagaha meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilahay uga sameeyey, gacmaha meeshii ugu wanaagsanaa baa Ilahay u sameeyey. Shay kasta haddaad ka fikirto la-aantiis, markaasaad garanaysaa foolxumadiisa. Yacni meesha Ilaahay laba indhood qofka u sameeyey, hal il keliya hadday noqon lahayd sooma foolxumaadeen. Meesha laba dhagood ay tahay, hal dheg hadday noqon lahayd, waxaa ku dhaca mataqaan insaanka? Dhegtaas hal dheg ka mid a hadday kaa bukooto, adigoo dhan waxaa kaa lumaya tawaasunka, maxaa la yidhaha, balansigaa kaa lumaya, waa dhacdhacaysaa, dhulkaad ku dhac, waad wareereysa haddaan lagu daaweyn. Dhagahan anagu maqal un baan u naqaan, maqal keliya ma aha, miisaankaagana way wadaan, oo miisaankan aad ku taagan tahay dhagahaasaa xukuma. Waa khaaliqu kulli shay, waa rabbuk fi axsani taqwiim. Markaasuu ku istaajiyey sidii xoolaha kuma foorarin, markaasuu indhihii wejigaaga yuu ku sameeyey ee qadaadkaa kore ama dhaladaa sare ee madaxa hadduu kugu samayn lahaa, sida xoolaha kale aad u foorarsan lahayd markaad socoto. Hada huwa rabuka aladii rabbaaka wa khalaqak wa atcamak. Hadda xagga quudka markay noqoto, caloosha hooyada kan kugu quudiya waa isaga. Markaa caloosha hooyada ka soo baxday, caanaha kan isku beegay, soo bixidaada iyo isku beegay. Mid baa gaal baa beri aan meel ku kulannay doon ayuu wuxuu yidhi, waxaan maxaad rumaysanta? Waxba ma rumaysni buu yidhi. Oo Ilaahay ma rumaysni, Ilaahba ma rumaysni, laa ilaaha ila Allah.
Waxaan kii intii mutarjimka weydii baan idhi, ninkan waa nin dheer oo Jarmal oo qurux badan oo intuu leegahay aad yaabi. Waxaan adiga yaa ku abuuray? Yaa ku abuuray buu ku yidhi. Wuxuu yidhi aniga hooyaday baa i abuurtay. Wuxuu yidhi hooyadaasi ku aniga waxaan ku yidhi waxaad ku tiraa yani adiga markaad yarayd oo caloosha hooyada ku jirtay, hooyadaa ma intay gacmaheeda soo qaadatay bay yay sankaaga iyo indhahaaga iyo ku samaysay? Maya, maya, ma waa iska samaysay buu yidhi. Ilaan gacmahay gelisay meesha ma dhihi kare. Haddaba waxaa idhi taa iska dhig meel, rabbigaaga aad inkirsan tahay inuu ku abuuray meel iska dhig. Su-aal baan ku weydiinaya, caloosha hooyadaa maalintaad ka soo baxday ma hamburger baad cuntay? Hamburgerka jecel yihiin iyaga, sandwichka waa rooti hilib la dhex geliyey, hamburger waa taqaanin idinka mise ma taqaanin? Iska dhaafa haddaa taqaanin, ha cunina kaas ma fiicna. Hamburgerkay jecel yihiin iyagu. Waxaan hamburger maad cuntay iyo batatiska ay cunaan? Markaasuu yidhi maya. Maxaa cuntaa yidhi? Wuxuu yidhi caanaha hooyaday. Waxaan hooyada caanahaas may lahayd intaad caloosheeda ka soo bixin? Ma garanayo yidhi. Anaa garanayaa, orod markaad ku noqotid hooyadaa weydii, caano maysan lahayn. Caanahaas waxay soo baxeen marka adi caloosheeda ka soo baxday. Yaa isku wakti ka dhigay baan u sheeg, weydii yaa isku wakti ka dhigay. Markii dambe wuxuu yidhi run ahaan marka la yidhaha kolley awood baa jirta yacni kale oo war awoodda magaca unbaad u diidan tahay, waa Allah weeye, waa kan ku abuuray weeye, waa kan ku quudiyey weeye, waa kan caanaha hooyada kaaga soo saaray. Hooyada caano ma cabayso, cuntada ay cunaysa qayb ka mid ah ayaa Ilaahay si gaara caloosha qayb ka shaqaysa intuu ugu sameeyey ayuu caano kaaga dhigay. Markaasuu qaybtaa kuu soo mariyey, markaasuu bishimo kuu sameeyey aad meeshaa ku muudmuudsato iyo carab ilka looma baahna markaase. Alam najcal lahu caynayni wa lisaanan wa shafatayni, waa kaasuu kuu sameeyey. Dabadeedna markaasuu ku baray sidaad meesha caanaha kaga noogi lahayd. Hada huwa rabuka aladii rabbaak subxaanahu jala jalaaluhu. Rabbigaa jeclow waa qofkii Ilahay hanuuniye waaye. Yani waa meeshuu Ilahay noo sheegay leeyahy yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna nicmat Allahi, waa ogyihiin nicmada Ilahay, waa ogyihiin, huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Way ogyihiin nicmada kan u haya inuu Ilaahay yahay, aafa oo dhan kan ka ilaaliya inuu Ilaahay yahay, koonkan oo dhan inuu ku jaangooyey. Jaangooyn maxaa la dhahaa? Jaangooyn waxaan ka wadaa adigu dharka aad xiranayso soo harqaan kuu toli maayo, dherarkaaga iyo gaabnidaada intaad la eg tahay buu ku qiyaasayaa, soo maaha? Saasaa Ilaahay koonkan oo dhan noogu qiyaasay. Hawada intaan u baahnayn baa la soo daayey. Ilaahay khazaa'in buu hayaa, kaydad waaweyn. Hawada inta uu insaanka u baahan yahay ka badan haddii lagu soo dayn lahaa way wada baabi'i lahaayeen. Waa aragtay duufaanada markay ay dhacaan, dowladuhu waaweyn kama hortegi karaan. Biyaha intay ugu baahnayeen baa loo keenay, ka badan haddii u yimaadaan waa ku baabi'i lahaayeen. Nazalnaa min alsamaai maaan biqadarin faaskannaahu fi lard wa inna calaa dahaabin bihi laqaadiruun. Shay kaste wixii aada uga baahnayd ee manfaco ku ahaa ee adiga manaaficdaada ahaa baa Ilaahay ku siiyey. Faman awlaa bilmaxabati minhu, yaa kaga awleysan maxabadiisa? Marxab bilmashaayikh, tafadaluu. Calaykum salaam, tafadal sheekh. Ahlan wasahlan, marxaba, soo dhawaada sheekh.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
دكتور الله يكرمك. يعني waa madaalay marka idinka. Faman أو يعني أولى بحب الله الله رب العالمين, yaa uga awleysan jacayl? Waad la socotaan hadda ilmaha caaqa ah ee casil waalideynka la yidhaah ee aabihii hooyadii ku caasiyey, dadkao dhan baa neceb, xataa gaaladu ma jecla, inkastoo kulligood saas yihiin, haddana ma wax la jecel yahay ma aha. Fitrada bani aadamka o dhan ayaa diidaysa. Maxaa lagu nacay? Dee kii kusoo koriyey adoon waxba ahayn oo kulligaa madaraad ahayd, Markaad yarayd ee dhabta hooyada aad saarnayd, manfaco maad lahaynee madaraad kulligaa ahayd, dhibaato socotaad ahayd, wasakh iyo dhibaato iyo habeenkii ood ku qaylashay iyo mashaakilka waa ka waraysaa. Weliba annaga aabbayaal haddaan nahay meelaha saabanka waa ka cararnaaba, hooyada masaakiintaan u dayna iyo la rafaada. Kullak madara tii kugu dhibtootay ee kugu soo jeeday ee kugu rafaaday, haddaad markaad weynaato aad caasi ku noqoto, ilahay xaggiisana waad ka nacan tahay, dadku dhanna waa ku nacayaan, liannahu marbuub baad iyada kusoo barbaarisay, soo maa? Tarbiyada ilaahay baa ka weyn, maxabatullaahi baa ka weyn, leanna waxayna iyadu ku siin karin kan ku siiyey waa Allah. Caanadu caanaha ay ku nuujisay iyadu ma samaynine, Allah rabbulcaalamiina sameeyey. Iyadu cuntaday doontay iska cuntaa, ka bacdi ayaa ilaahay u bedelaa caano, markaasaa sidii aad kula soo bixi lahaydna alla ku waafajiyey. Daaka maxabat ullahi awlaa min kulli shay, inay qalbigeenna ay ku weynaato maxabada rasuulkiisana sidoo kale calayhi asalaatu wassalaam, maxabada mu'miniintana, tuxiba almu'min lilah, qofkaa walaalkaa mu'minka ah mu'minadda ah inaad ilaahay dartii u jeclaato, laa tuxibuhu ila lilah, waxay ka mid tahay asbaabta ilaahay uu kugu arsuqaayo xalaawat aliimaan. Gaalnimada inaad nacdo, inaad dib ugu noqoto sida aad xisiyan u necab tahay adoo soo jeeda in dab lagugu tuuro, sida aad u nacayso sidaasoo kale inaad gaalka iyo shaqadiisii iyo gaalnimada u nacdana waxay ka mid tahay asbaabta keenaysa yani xalaawat aliimaan. Xalaawat aliimaan haddaad heshana, daacada ilaah baa ku macaanaanaysa. Salaadan hadda culayska kugu ahee faradka unaan iska rida ma aha, waa ku macaansanaysaa, waad jeclaanaysaa. Salaadii faradka ahayd keliya ku daysan mayside, habeenkii o dhan baa taagnaanaysaa, habeenkii o dhan baa taagnaanaysaa, salaaddii baa kuu macaanaanaysa. Xataa dadka qaarkii waxay ka tacliiqiyeen salaadda waqtiyaha la mamnuucay ee la yidhi lama tukan karo, ee nahyigu ku yimid fajarka marka la tukado ilaa qoraxdu soo baxday iyo casarka ilaa waqtiga ay qoraxdu dhacaysay iyo khitaabkaas waxaa la annaga xaggeena muwajah ma ahee, dad salaada jeclaa oo waqti kastaba inay tukadaan raba ayaa la yidhi bal u kaadiya wax yar hadda ka yar nasta intaan yar, leanno iyaga haddii lagu sii dayn lahaa way isku bixin lahaayeen, yuxibuuna asalaa. Markaasaa la yidhi may waqtiyaha tukanina, walcilmu cinda Allah, laakiin saasay u jeclaayeen. Qur'aankaa kuu macaanaanaya oo kuu dhadhamaya markaad akhriyayso, iyo tadabburkiisa iyo macaanadiisa. Dikriga ilaahay baad carabka ku haynaysaa oo wax kasta kaala macaanaanaya, oo hadalkaa kale waad nacaysaayo hadalka ilaahay baa kuu macaanaanaya, dikrigiisaa kuu macaanaanaya. Salliga nabiga calayhi asalaatu wassalaam, salliga nabiga waa wax weyn weeye. Waxaan idinka sheekaynayaa sheeko. Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka, waxay tiri sheekhow ii soo ducee. Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibku? Waxay tiri baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkin, oo waxaan idhi ka horna ka hor waxay tiri habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday. Markaasaa idhi ducada anaaba duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynayeen, bal waxaad ku heshay ii sheeg. Waxay tiri wallahi wax kale maa, ilaahay wuxuu ii furay tiri salliga nebiga, salliga nebigaan aada u badin jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nebiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Wallahi waxaan idhi kolleyba yani qof khayr la ilaah baa oge, anna waa kusoo ducenaa dambal ii soo ducee. Kadib waa isoo wacday, waxay tiri alxamdu lilah salligii ilaahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa ii soo noqotay, ru'yadii nabiga ii soo noqotay. Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi haddaad ii fasaxdo magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya. Bal waayahaytay, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi mar haddaad ku darayso muxaadaraadka meesha ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa. Waa maxay bay tii?
Ayaan ku idhi. Waxay tihi aslan Ilaahay wuxuu salliga nebiga igu furay agoon yaa la ii sheegay bay tiri, oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn waxbana isu ahayn baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nebiga marka Ilaahay ii furayna ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meesha uu nebigu leeyahay ana wakaafilu lyatiim ka haatayn. Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nebigana inaad ku dadaashaan calayhi salaatu wassalaam, gabdha khayr badan inuu ay ku jiraan shaki kuma jiraan. Marka qur'aankana way isu dardaarmaynaa. Alqur'aan huwa kalaamu Allahi alcadiim alacdam. Alqur'aan waa ra'su alxikma. Ilahayna wuxuu yidhi yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wamaa yadakaru ila ulu lalbaab. Ilahay wuxuu leeyahay hadalkaa aan sheegayo dad kuwa caqliga leh unbaa fahmaya mooye, kuwa kale maba fahmayaanba, garan maayaanba. Marka qur'aankana inaad ku dadaashaan lafdigiisii iyo taxsiinkiisi iyo tajwiidkiisa, alcamalu bihi, qur'aanka ku camalfalkiisa, addacwatu ilayhi, dadka inaad ugu yeedhaan, jeclaysiisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baaba idin waafajiyey. Xijaabkii waa kanoo maasha Allah waa ku dadaalaysaan. Haddayaan weydiinaya waxaan idhi gabdhaha maasha Allah magaaladan yani waa wada xijaaban yihiin, dalika fadlullah. Waxaa la yidhi wax kale waxa oo qaawanaya haddaad aragto muslimiin ma aha, waa geyr muslimiin. Ama almuslimaat kulligood waa xijaaban yihiin, waa karamun min Allah, wax weyn oo ilahay idin siiye waay. Shukrigeeda maba ka bixi kartaanba min huna ilaa dad badan oo muslimiin oo weliba idinkama yani cilmi iyo haddii la yidhaha carab iyo waxaas iyo waxa qaawan iyo waxaan qaawan baa ka badan waxa ma asturan ee xijaabka xiran. Marka nicmo weyn oo ilahay idin siiyey, Allah idinsii kordhiyo, kusii dadaala. Ilmaha yaryar ee gabdhaha yaryar ee soo korayana min baabi xubbillaahi ka dareensiiya. Dhaqan iyo waa la dhaqan iyo waa laysku ceebeynaya ma aha. Ilaahay dartiis baad quruxdaada u qarinaysaa. Taxajabiin min ajli xub illaah. Wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an takuna lahum alkhiyaratu min amri. Haddii Ilaahay amar bixiyey rasuulkiisa, adigu khiyaar ma lihid, amarka Ilaahay baad qaadanaysaa. Duruusta iyo madaarista iyo machadkanna ku dadaala sidii aad usii kobcin lahaydeen oo uu usii tartami aad usii bari lahaydeen. Macallimaadka qur'aanka dadka bara, khayr badan baa Ilaahay idin siiyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu baad hesheen. Ikhlaas ku darsada oo ikhlaaska ayaa asaas ah in ay kaa noqoto qalbigaaga, in aad Ilaahay dartii u barto, in gabadhan aad barayso qur'aanka ama ilmahan aad qur'aanka aad barayso aad u diyaariso inuu cabdan lilaahi khaalisan isna uu noqdo. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu barakaynaya. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Marka culimmadii kale noo timid, anigu intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jaza Allahu fadiilata sheekh calaa hadihi alkalimati altayiba. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu miisaankiisa xasanaadka ugu buuxiyo kelmadda qiimaha badan. Run ahaantii waa kelmad aad iyo aad quluubteena u taabatay. Ilaah subxaana watacaala sheekha ha ka abaalmariyo. Waqtiga iska kooban dartii waxaan rabaa inaan kelmadda xigta kusoo wareejiyo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabduhu Umar oo ina soo gaadhay hadda. Marka waxaan leeyahay falyatafadal sheekh mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala inagu kulmiyey goobtan barakaysan, markaska Xafsata binti Siriin oo gabdhaha muslimaadka ah qeyb ka mid ah asaaseen. Ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Khayr badan bay runtii sabab u noqdeen, wanaag badan bay sabab u noqdeen, way isxilqaameen. Ilaahayna tabaaraka watacaala dadaalkoodii garab uu ku siiyey.
Waxaa ka dhashay markaskan iyo weliba maraakiis kale oo ay dumarku gacanta ku hayaan, iyagu wax isbaraan, qur-aankii isbaraan, madrasadii diintii isbaraan. Iyagana waxaa dhashay madraso gabdhaha khaas oo la yidhaha Madrasatu Khadiija, oo iyadana madraso cariiqa oo sida gabdhaha goonida u ahayd. Sheekh Ismaaciil Cali iyo ayaa iyagana soo saarday madrasadaas. Marka magaaladii Garayso oo barakaysanay, sidaa sheekhu sheegay, oo magaalo xijaab iyo cilmi iyo madaaris iyo diin lagu yaqaano ahay, ayay runtii sii nuuriyeen, wanaaggeedii bay sii kordhiyeen gabdhahaas. Marka mar walba waa u ducaynaynaa, xil iyo mas-uuliyad bay guteen. Ducada waxaan kaloo ugu daraynaa inaan idhaahno insha Allahu tacaala juhuudda iyo dadaalka ay gabdhuhu wadaan halaisgarab taago insha Allahu tacaala, oo yani gacan iyo kaalmo ku siiya. Mujtamacan magaalada degan dumar baa u badan. Dadaalka hadda barashada diinta iyo weliba iskuullada xataa dadaalkeedana hadda dumar baa u badan. Kii rag la dhihi jiray waxaan umalaya waqtigiisii baa soo dhamaanaya. Marka waxaan umalaynayaa inay hawsha idinku soo wareegi doonteen. U diyaar garooba insha Allahu tacaala hoggaanka iyo muxuu ahay xilka iyo mas-uuliyadda ummadda qeybta idinkaga aadan insha Allahu tacaala inaad qaadataan. Runtii waa wax aada loogu farxo. Sheekh Cabdirashiid oo marti inoo ah, raggan kale waa reer Wajeer iyo reer Nairobi iyo reer Gaarisa iyo iyaga hadda layaab kuma ah inay dumar intan la-eg hadda isu yimaadaan oo markas noocan oo kale Gaarisa isugu yimaadaan, layaab kuma ah, laano xogteedaan haynay. Laakiin Sheekh Cabdirashiid oo kale waxaa laga yaabaa inuusan waayaan arkin dumar intan la eg oo markas isugu yimid sidan ah. Marka aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa, Ilaahay idin barakeeyo, sii xoojiya dadaalka insha Allahu tacaala. Weliba sidaan marar badan tilmaanay, waxaad isku daydaan inaad ka gudubtaan baahida aada u qabtaan in raggu wax idin baro, uga gudba inaad gaadhaan isku filaan. Gabdho waxaa jira hadda ka soo baxay jaamacado, kuwa waxaa jira ilaa PhD iyo doctoro soo qaatay oo takhasusaad qur-aankii leh, shareecadii leh, tarbiyadii islaamigaa leh, luqadii carabiga ahayd, yani kulli takhasusaadkii oo dhan leh. Haddana waxayaan la yaabay waxaa ka mid ah culimadan mar uga sheekeynayay gabadha PhD wadata oo qur-aanka ku wadata ama shareecada ku wadata, macallin aan dhaafin dugsi inuu ka soo baxay oo dhalinyaro ah baa hortaagan oo u ah macallin u ah. Marka xooggiinni laynma tusinba. Dacwadeennu ilaa markay bilaabatay heerkan soo gaadhay, ceeb bay nagu tahay inay gabdhaha tacliintooda ilaa hadda raggu hortaagan yihiin. Waa in marka ay soo baxaan ilaa heer la higsado in ay soo baxaan dumar fatwoonaya oo fatwada iyo masaa-isha diiniga daqiiqa ah, khaasatan wixii dumarka khuseeya, si gooniya loogu soo tilmaamo oo la yidhahdo heble aada. Ya annagii baa waxaan ku kadeedanahay wadaadada wax sheeg sheega masaa-isha qaarkood oo dumarka ku saabsan waa waxaadan geli karin waayo. Gabadhii naga qaban lahayd aaway marka? Ila nebigaaba meelaha qaarkood sal alla alay wasalam yani dhaafi waaye. Waatii nabiga sal alla alay wasalam gabadhi u timi ee ku tiri, rasuulka Ilaahay ow, markaan caadada ka qabaysanayo seen u dahaaro qaataa? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, karin yaroo mara a qaado, kadibna udgi, isku daahiri. Seen isugu daahiriyaa bay tiri. Isku daahiri buu nabi uri sal alay wasalam. Dee seen isugu daahiriyaa? Isku daahiri. Nabigu waa dhaafi waaye sal alla alay wasalam. Isku daahiri waa dhaafi waaye, laanna waxa weye waa rag meeshaasi, inkastoo diintu aynan caddaynteeda xishood lahayn, haddana xishoodku nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu ka xishood badnaa cid walbuu ka xishood badnaa.
Meelaha marka waxa weeye Nebigu sal alla alay wasalam waa u gudbi waayey. Dabcanna wuxuu ogaa inay dumarka saxaabiyaadka ka mid yihiin dumar fiqiga xambaarsan, gudanna kara mas-uuliyadda. Markiiba Caaisho ag joogtay baa qabatay gabadhii bay dhinac ula baxday, waxay u sharaxday say isugu daahirin lahayd. Waxyaala nebigu carabka soo marin waayey bay iyadu sharaxday. Sidaas daraaddeed faqiihaadkii Caaisha iyo Umu Salama iyo Xafsa binti Siriin iyo yacni faqiihaadkii raggu xataa cilmiga u raadsan jireen, saxaabada kibaartooda, raggii waaweynaayo saxaabada ayaa waxay dhici jirtay inay masaa-isha qaarkood Caaisha loo raadsado,
Nacam.
soo maa, oo loo raadsado muxuu ahaay Umu Salama loo raadsado, oo Umu Sulaym loo raadsado, oo saxaabiyaadkii loo raadsado, oo saxaabada qaarkood xataa fataawi ay bixiyeen intay ka daba tagto inay jabiso oy tirahdo waxa jira ma aha. Waa rag waaweyn oo fuqahadii saxaabada ka mid a. Marka shaki ma laha imkaaniyaadkaas iyo awooddaasi way idinku jirtaa, laakiin waxaad u baahan tihiin inaad insha Allahu tacaala qaadataan booska, qaadataan insha Allahu tacaala, ku tala gashaan dadaalkeeda inaad yeelataan biidn illahi tabaaraka wa tacaala, dacwada faafinteeda, diinta waxuqabashadeeda, magaalada hagaajinteeda. Hooyo yani wax weeyaan waa mujtamac asaaskiisa wey. Hooyo hadday hagaagto gurigii waa hagaagay. Xataa odayaasha, xataa ragga marka la yidhaahdo islaaxooda hooyadu qayb muhiimay ka tahay. Waagii dacwadana bilaabanaysay dadkii ugu horreeyay dacwada qaatay dumarkay ahaayeen. Dumarku markay dacwada qaateen raggii labay u qaybsameen: nin dacwadii wax ka qaatoo fahma iyo kuwii dacwada la dagaalsanaa oo intay dumarkoodii dacwada qaateen cadaawadoodii ay khafiifiyeen. Raggii wasiirada ahaa, Sheekh Cabdirashiid waa garanayaa, maxaa Muqdisho markii dowladdii xoogga badnayd ee runtii dacwada la dagaalamaysay, raggii wasiirada ahaa dumarkoodii unbaa waxay noqdeen wadaaddo. Ninkii dacwada la dagaalamayay habeenkii unbaa sariirta lagula hadlay un, ya message yar oo gaaban baa sariirta loogu dhiibay. Ninkii maalinta dambe khalaas waa aamusay, waa naga xishooday. Marka hooyo ama ilmaha korintooda ha noqoto ama mujtamaca ha noqoto, hooyo waa asaaska runtii mujtamacaadka muslimka ah. Dowrkaasi marka insha Allahu tacaala waa dowrka laydinka baahan yahay. Wax badanna waad haysaan, sii xoojiya insha Allahu tacaala. Duulaan badan baa inugu socda carruurteenni iyo daa'irteenni, wiilal iyo gabdhaba, waad ogtihiin. Yani duulaanka inugu socda waxaa qayb ka ah social media. Waagii hore gaal socdo oo soo duulay oo akhlaaqdeenna iyo diinteenna ku socdo oo lugaynaya ama gaadhi wata unbaan iska ilaalin lahay, soo maa? Hadda laakiin waxa weeye gaalkii wuxuuba inoogu dhex jiraa iyo dhaqan xumadiisii iyo ilxaadkiisii mobilka aan wadanuu ku dhex jiraa. Soo saas maa? Aa, gurigeennii buu dhex fadhiyaa, mobaylkeennii buu ku dhex jiraa, carruurteennii baynu u dhiibaynaa, iyagoo waxaan u iibinaynaa muxuu ahaa yar yara gacantay ku dhigahayaan. Ilmaha guriga kuu jooga meel kalaaba laga tarbiyayaaba, ummado kala haysta. Waa aafo weyn. Adduun fasaadsan baan joognaayo, waxa soo socdaa ka daran. Hadda soo social media kama cabaadayno, gaaladu waxay soo wadaan baa ka daran. Waxaas dadkii ka hortegi lahaa, cilmi kaga hortegi lahaa, tarbiye kaga hortegi lahaa, ummaddiisa badbaadsan lahaa, gabdhaha iyo daa'irta badbaadin lahaa waa idinka, waa idinka iyo innagoo idil weyey. Marka Allah idin barakeeyo. Waxba hadalkii sheekha iyo waanadiisi iyo wacdigiisi yaanan qasin, muxuu ahay qalbigiina inay iyadoo ku jirta aad insha Allahu tacala la insiraaftaan oo la noqotaan.
Allah.
Waxaanuun taqriiban idin dareensiinayey maraakiista sidan oo kale oo maraan fogeyn runtii bilaabatay, oo gabdhuhu inay dowrkoodii iyo kaalintoodu muuqato. Runtii waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay, waana taageersannahay. Idinkuna insha Allahu tacaala garab istaago, xoojiya, gaar ahaan gabdhaha wax idin baraya, macallimiinta dadka diinta baraya. Macallimiintaasi waa baahan yihiin, masaladaa ogaada. Sideedaba fikrad waxay naga dhadhacsan waagii hore oo baadiyaha iyo meelaha qur-aanka lagu baran jiray, macallinka waxaa la siin jiray wax la yidhaahdo arbaco.
Khamiis wey. Khamiis. Markii khamiis kasta la gaadho, waalidku waxoogaa shilma ah baa macallinka loo soo dhiibi jiray. Markuu haddana gaadho jus miyuu ah neef adhi ah ayaa haddana macallinka la siin jiray. Markuu dhammeeyo qur-aanka dhexdiisa marayo oo ilaa kahfi la gaadhana neef lo ah. Qur-aanka markuu ilmuhu wada dhammeeyana neef geela. Ya macallinkii waa ladan yahay, alxamdulilah, ummadda agteedana karaamuu ku leeyahay. Haddii magaalo la yimid, macallimiintii waa iska quruxsan yihiin, qamiisyay qabaan, kuwii gabdhaha xijaab qurquruxsan bay qabaan, subaxdii way soo saliidaystaan, dharkoodu waa nadiif. Waxaa la mooday marka carab iyo cajamba xoolahoodii wadaadadaa qaba. Ya waxay la dhaldhalaalayaan, soo ma aragtaan? Haa, tuubbaa khaliijka ugu xidhan. Khaliijka waar wax tuubo inoo xidhan ma jirtee, meesha waa lagu kadeedan yahay. Ya macallimiintii waa kadeedan yihiin, mashaayiikhdii waa kadeedan yihiin, ducaaddii waa kadeedan yihiin, wax kor uga yimaadana ma jiro. Dadkoodiina waxay u haystaan inayba sidan ku ladan yihiin. Saas daraaddeed waxaan doonayaa inaan idhaahdo maclimaadka waxa idin baraya ee galaasyada ku jira ee diinta idin baraya ka warhaya. Risaaladu waa saas, ka warhaya, yayna meel kale u baahanen. Macallimiintii markay waxoogaa baahdeen ganacsi bay galeen. Macallimiintii markay baahdeen dowladday shaqo u raadsadeen, soo maa? Macallimiin badanoo qur-aanka ina barayo, diinta ina barayay ayaa waxoogaa dowladdu intay wax u sheegtay bayba shaqo kale raadsadeen. Haddaan meeshooda ku ogaan lahayn mayna shaqo kale inaga raadsadeen. Bini aadan weeye, carruur baa ku tacalluqda, culaysaa ku tacalluqa, soo ma aragtaan? Marka insha Allahu tacaala macallimaadka diinta idin baraya iyo macallimiinta u roonaada, wixii tabartiina ha laga warhayo. Waa diinteennii oo aan xoojinayno, ajirna way kuu tahay, yani waxbarashana way kuu tahay, oo muxuu ahaayey waajib waxaad baranaysaa aakhiradaada iyo adduunkaaga baad ku badbaadi lahayd. Ilahay ha idin barakeeyo, jazaakum Allahu khayran. Waxba yaana warkii hadalka idinku sii dheeraynin. Mashaayikh kalaa nala socotay, Sheekh Cali Usama oo ka mid a culimada reer Nairobi, horaana reer Mombasa ahaa, iyo Doctor muxuu ahaay Aadan Sheekh ayaa nala socda oo ah imaamka masaajidka Sigiska ee Nairobi. Marka sheekha ayaan muxuu ahaayey magaalada la soo gaadhnay. Waxaan u malaynayaa innagu haddee horena waan isu aragnay, waana isu dambaynaa. Ya warkanagu ma cusba, soo maa? Warkeenu iskuma cusba, mise waa isku cusubna? Ma iskuma cusbin, meeshanaynu waxoogaa ka hor ayaynu ku kulannay, laakiin sheekha inagu cusub oo marti inoo ah, isaguna khayr Allah siiyo, wixii uu idin dhihi karay wuu idin yidhi, Ilaahay waafajiyey. Waxaa laabanun insha Allahu tacala inaad dhaqan u beddeshaan, ya sidaa inaad u qaadataan, dhaqanna u beddeshaan. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته فضيلة الشيخ. Waxaa baa iska yar, waxaan rabaa maaragtay labada culimo ee nala socotay inaan iyagana laba laba daqiiqa siiyo. Marka waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sheekh Fadiila Sheekh Cali Usaama oo raba inuu hal kelima tafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kelmadaydu waa mahadcelin. Runtii waxaan la yaabay, waxaan ku qaangaaray dacwada, weli ma arag cimrigayga intaan joogay markas noocan oo kale ah, Xafsa binti Siriin, oo ay gabdho keliya, hadday maamul noqon lahayd, hadday noqon lahayd mucallimaadkii gabdhaha waxbarayay, ee hindisihii iyo mashruucan fariisintiisii iyo ta'siiskiisii hadduu noqon lahaa, oo ay gabdho ka shaqeeyeen fi taariikh, waa ii maanta. Waxaa cajiib leh, social mediahan ka arkay Uhuru Kenyatta gaarigan inuu ahaabaan u malaynaya.
Gabdho furaha saa ugu dhiibaya, inuu taabto iska ilaalinaya, markaasuu saan ugu dhiibaya, gabdho kalena ay furihii ka qabaan. Cizi iyo sharaf iyo karaamo runtii iyo magicii gabdhaha muslimaadka oo dhan yaad kor yeesheen. Ilaahay hadin kor yeelo. Waxaan runtii annagu sheekhaan isku warnahay oo Nairobaanu intii badnayd, hadda intii dambe yaanu wada joognay. Waxaa jirta Munadamat Alixsaan oo sheekhuna Jerman ka yahay iyo Doctor Aadan iyoan ku jirno. Waxaa jira janaax gabdhaha ah ama farac gabdhaha ah. Anigu waxaan oran lahaa Cabdixaliim baa, Sheekh Cabdixaliim baa fulinta iyo qaabilsan gabdhihii barnaamijkaa ka shaqeeyey. Taqriiban waxaan isleeyahay xertii horta Sheekh Umal gabdhaha ee Nairobi in aysan gaari karin gabdhahan. Horta aniga waa iisoo baxday maanta. Sheekhu juhdi badan buu sameeyey, hawl badan iyo khayr badan waa uu ka shaqeeyey Nairobi iyo Kenya o dhan, laakiin markaas noocaana gabdhihii sheekha yaa aasaasay, aniga weli waa sugaya. Waxaanan oran lahaa oo message halkaanaan ka diraya gabdhihii mashruucan ka shaqeeyey inay Nairobi intoodii nukhbada intay yimaadaan ay bal faraca gabdhaha, gabdho khayr badan caadatan, Sheekh Cabdirashiidna waa uu la socdaa. Gabdhuhu waxay caan ku ahaayeen inay dacmiyaan maraakista, masaajidda, dahabkooda, iyo markii ay meel qayla ka yeedho ama la yidhaahdo masaajidkaasa wax u baahan ama macadkaas diiniga wax loo tabarucaya, qaybta ugu weyn gabdhaha qaata. Bartaasay waxay ku dhigaan dahabka ay la timi meesha halkaa ku siibaan. Caadatan macruufay gabdhaha ku ahaan jirtay, gabdhaha Soomaaliyeed dacwadan ay soo saartay arrintaa macruufay ku ahaan jireen. Laakiin mas'alada aniga igu cusub oo maqalon igu ahayd oo maanta aan isdul taagay, in ay gabdhuhu siduu Sheekh Umal xafidahullah hadda uu sheegayay in la helo gabdho iyagoo ismaamula, dacwadii u istaaga, dowrkoodii qaata, naga xigsada gabdhaha iyo muslimaadka tacliintoodii iyo umuurtoodii khaaska ahayd. Runtii Xafsa bintu Siriin tusaale fiican uu u noqday. Ilahina ha idin barakeeyo hawsha aada wadaan iyo camalkaa. Waxaan aada u rajaynayaa Sheekh Cabdirashiid waa musaafir inuu aada ugu duceeyo gabdhahaas. Runtii hadduusan ikhlaas jiri lahayn, haddayna hawshaan daacadnimo iyo niyad sami aysan ku jiri lahayn, mashruucan ma istaagin, waa xaqiiq u ah. Marka ikhlaaskii gabdhahaas iyo juhdigoodii iyo kaalmaysiga culimmada iyo ducaadda ay kaalmaysteen iyo mashruucani ku istaagay, Allah idinka abaalmariyo. Waxaan rajaynayaa sheekhana hadduu Alla idmo, waa ku tirtirsiinaynaa inuu Kenya nala soo dego, inaad diyaarisaan gabdho culumta Qur'aankana. Waxa weeyaan sida hadda loo helay rag qiraa'aat macallimiin qiraa'aat alcashra xifdisan iyo qiraa'aatu sabca iyo insha Allahu tacaala inaad diyaarisaan gabdho noocaasa oo gabdhihiina ay majaalka si fiican u galaan, leanna waa fanni muhiima. Runtiina Sheekh Cabdirashiid uu in badan uu la hadda markuu tujinayo masaajidda Xafsa kuma tujiyo, saaka wuxuu akrinaya Abu Jacfar buu akrinayay. Marka waa runtii mashruuc in la nooleeyo u baahan, gabdhuhuna xifdiga iyo tacliinta maanta wiilashii in badan bay dhaafeen fi jamiici almajaal. Hadday maadi noqon lahayd jaamacaadka medicine-ka gabdhihiibaa hadda galaya. Runtii dowrka gabdhaha waxaan ogaanay waxay u istaagaan inay aada u meel ka gaari karaan oo xifdin karaan. Marka arrintan Sheekh Cabdirashiidna hadduu Alla idmo waxaan rajayn doonaa inuu xataa hadduusan noo soo degin inuu bal ilaa taqriiban 3 bilood iyo dowraad noocaasa oo shaatibiyada iyo culumta Qur'aanka si gaara weliba gabdhaha uu waqti u siiyo Sheekh Cabdirashiid Insha Allahu tacaala.
إن شاء الله.
Sheekhana waa diyaar. Allah idin barakeeyo, jazakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr jazaa wa axsana ilayka. Sheekh, waxaan u bishaaraynayaa faraca haweenka ee Ixsaanba waa un gabdhihii kuwan ay maaragtay si wax la wadwadeen oo kulligoodna Madrasa Khadiija iskala wada baxeen weeye. Insha Allahu tacaala fikradanna inay xaggaasi ka hirgasha ayaa ay ku howlan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo fadiilatu Sheikh Doctor Aadam Sheekh Cali, imaamka masjidka ahna cudwi ka mid ah madaxda sare ee Ixsaan. Waxaan leeyahay falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. إله baa mahadsan subxaanahu wa tacaala, allihii kulankan qiimaha badan iyo tulladan culimadii Soomaaliyeed raggii ugu magaca weynaa Qur-aanka iyo culumtiisa iyo tafsiirkiisa iyo cilmigana ugu fiicnaa uguna magaca dheeraa inaan maanta la jirno. Markaskii u horreeyey oo siduu Sheekh Cali sheegay ay leeyihiin gabdhaheenna Soomaaliyeed ee ducaadda ah, maamul iyo asaasba iyo waditaanba aan joogna, waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala. Waxyaabaha ku ziyaada ay ziyaadiyo nicmantana waxaa ka mid ah shukriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilahi aladi hadana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Aniga waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan idin hambaliyeeyo, idin tahniyeeyo, xijaabka idinkugu tahniyeeyo. Waxaan xasuusanahay magaalada aan kasoo jeedo, Madheero ah, 1986dii gabagabadeedii, gabdhaha xijaaban oo magaalada jooga, waa magaalo Gaarisa la eg, gabdhaha magaalada jooga ee xijaaban waa la yaqaanay, heblaayo iyo heblaayo iyo heblaayo. Xijaabka isaga ahaana wuxuu ahaa qeybta hoose in laga wata mara guntiina ah, korna mid yaroo muxuu ah buluug ah, weliba khafiif ah la wato. Taasaan weliba lagu badbaadaynin. Oon xasuustaa galab galabaha ka mid ah, khamiis ay ahayd, meelaan ku shaahaynay oo rag odayaal ay fadhiyeen ayaa laba gabdhood iyo saddex ayaan ma xasuusta oo buluuggaa wato, hoosna guntiino ka wata ayaa soo maray. Nin hadda nooloon aqaano 80 kor u dhaafay, Ilaah subxana wa taala cafiyo, khitaamkan Allah noo wada sameeyo, ayaa wuxuu yidhi: waxay dadayaan waa wacal garac ayay sidaan oy muxuu ahay qarinayaan. Cid xataa u jawaabtay dadkaas halkaa fadhiya, hal qof xataa oo ninka hadalka u yiri inkiray oo xijaabka iyo jeesjeeska iyo tuhmadaas u tuuray xataa may jirin. Sawaadka marka wuxuu ahaa 99.9% xijaab waxay lama aqoonin. Maantana Ilahay fadliga subxana wa tacala kumanaan kun ayaa maanta xijaabka saa u wadato. Waa Ilahay fadliga subxaana wa tacala. Xijaabka aan ku fara adeegno. Shalay halkaasaa laga soo bilaabay, juhdi badan ayaa la geliyey, rag iyo dumar isugu tagay, waqti badan ayaa ku baxay. Maanta meesha u sarrays markuu gaaraa inuu dib usoo hoobto, runtii arrinta iyada ha laga ilaaliyo. Xijaabkan aad sidataan oo quruxda badan oo Ilaahay subxana wa tacaala amarkiisa ah, salaad qof ku jiro ayuu la tooyahay. Qofku markuu xijaaban yaho Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amarkiisa u qaato oo alla dartii u qaata, waa qof kaanahu qaa'im laa yaftar, qof taagan oo tukanayo salaad sunno ku jira amaba farad ku jira oo muxuu daalina ayuu la tooyahay, ilan amarka Allah ayuu muxuu ahaa joogteeyey. Marka arrinta iyada aad ha loola socdo, nicmadana Ilaahay subxana wa tacala inoo daa'im yeelo, aan aad iyo aad muxuu ahaa u barino. Waxaan rabaa inaan idinka codsado tuulodhinka aan naga fogeyn, kuwan Soomaalida ay hadda degan yihiin ama asal ahaan ay u leeyihiin, waad ogsoontihiin xaaladooda aad bay u fiican yihiin, laakiin weli dhankan galbeed ma milacsateen. Marooro ma ka war haysaan? Madhowga ma ka war haysaan? Muxuu ahaa Tula ma ka war haysaan? Bangal ma ka war haysaan? Bisaan Hargeysa ma ka war haysaan? Booka ma ka war haysaan? Tuulooyinka idinku dhegan oo 100 kilomitr idiin jira, xaaladahooda war ma ka haysaan? Xijaabkan ma ka jiraa mise waa maya? Ma ka jiraa? Tuulo la yidhaahdo ama ayaanan sheegin, tuulo ayaan maan dhaweyd dhowr beri joogay, tuulooyinkaas ka mid ah. Hal qof ah, hal gabar ah, waana Soomaali dhamaan wax degan, hal qof ah oo xijaab xiran kumaan arkin saddexdaa beri, hal qof xataa. Marka hawl baa idiin taalo. Raggii haddii ay ka gaabiyeen, adinka ayaa laydinka rabaa inaad xijaabihii gadaan, adinka ayaa laydinka rabaa inaad muxuu ahaa maxaarimtiina kaxaysataan oo meeshii tagtaan oo soo indhaindhaysaan. Ila markaad Nairobi sii aadaysaan waad sii martaan, waana soo martaan, waad aragteen xaaladda meeshay maraysa. Haddii xijaab uu sidaa yahay, diintii kale ka warrama. Qaad ayaa muxuu ahaa u ah Mararka qaar meelaha qaar shayga ugu muhiimsan dacwadaas. Marka hadda Ilaahay subxana wa tacala idinkugu nicmeeyey, bal dowrkiina insha Allahu tacaala ragga kiciya. Hadda sheekh wuxuu sheegay, jazakum Allahu khayran, in wasaaradii loo galay, ducaadii muxuu ahaa guryihii joogay iyo muxuu akhyaartii guryihii joogay intaa loo joodiyey. Khalaas, meeshan way dharagtay, meeshan ficlan meel fiican bay gaartay. Laakiin Maroro maraan ku tukaday masaajidka Maroro dhowr sano, 10 sano taqriiban, wax muddo ka dhaway ahayd. Ninka salaada naga bixiyay, Ilaah baan ku dhaartay inuusan faatixada aqoonin. Ma aha yani walaaxinaya, maaha, faatixada ma yaqaano, waana imaam salaada naga bixiyey. Waa Maroro. Marka laga gudba muxuu buundada masjidka qaybta hoose ay ahayd. Dabcan hadda sidiina ahayna laga yaaba 10 sana lagama joogo. Mas-uuliyadda marka na saaran wax sahlan maaha. Akhawaat alkariimaat walummahaat, dadaal badan xijaabka in la geliyo inuusan hoos aadin. Baryahan waxaa bilowday xijaab model oo calaamaysan, kuwa waxaa bilowday dhegan, mid waxaa bilowday in muxuu ahaa aada loo khafiifiyo. Hadda sanadkan 2020-ka waxaa bilowday Nairobi anagtana ka bilowday xijaab baati ah. Mid soo gaaray kaas ma aragteen? Kaasuu bilowday xijaab baati ah ayaa hadda Nairobi 2020-kan ugu bilowday. Haddii aanan muxuu ahaa laga horteginna, haddii aan laga horteginna, waxaad arki doontaan isagoo adduunka rogay. Waxaan ku khatimayaa inaan Ilaahay subxana wa tacaala ka barino inuu nidaamkan iyo muasasadan aad bilowdeen Ilaahay uu guuleeyo, meel walbana farac Xafsa bint Siriin uu Ilaahay subxana wa tacaala ka furo. Guushaan aad keenteen Ilahay uu idin joogteeya. Hada wallahu aclam, wajazakum Allah khayr. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxnay, culimmaduna aad ayay u bogaadiyeen sida quruxda badan aad usoo dhaweyseen. Fadiila Sheekh Cabdirashiidna waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa inuu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba kusoo laalaaban doono magaalada, booqashooyinkiisana insha Allahu tacaala uu soo badin doono. Marka si uu inoola dego inoola joogana de sheekha waa in la lug xidho, geel iyo gabadhba la isugu daro insha Allahu.
Geel iyo gabadh. Fariid. Fariid.
Sidii Sheekh Cumar diiday.
Keligii mee annagoo dhan codsiga nagu dar.
Waad ka qoslaysaa.
Marka codsiga lagu wada dar baa laleeyahay, waad maqashaan. Geelana hala soo badiyo, gabdhahana hala soo badiyo. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Jazaakum.
Jazaakum Allahu khayra aljazaa wa axsana ilaykum. Gabdhaha maamulka ka ah Maama Xaawi iyo tiimkeeda, iyagu si gaara waxay mudan yihiin mar walba in la xuso, mar walba in si gaara loo mahadiyo. Iyaga ayaa u taagan mar walbana maaragtay khidmaynta gabdhaha iyo dacwada fulinteeda iyo juhdi badanna ku bixinaya, waana hooyooyin weyn. Marka run ahaanti waxay naga mudan yihiin mar walba inaan iyagaasi u mahad celino. Iyagaa suurtageliyey fikraddan. Fikradda qofka suurtageliyey iyo way ka duwan tahay qofka marka ay suurtagashay dhexda kaga soo dhacay amaba faa'iidadeedii un arkaya. Marka khayr Allah idin siiyo, aad iyo aad ayaad noogu weyn tihiin. Halkaana kasii kaxeeya, annaguna insha Allahu tacaala wax allaala wixii aan kari karnana waan idinku soo biirinayna insha Allahu tacaala. Intaa ayaan rabaa inaan kusoo xidho. Sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Gabdhaha u ducaynaysa.
Ducada codsanhaya, duca insha Allah. Dal iyo dibadba waa laga soo hadlaya. Waxaa layidhi goobtaas khayr ka badan, maral iyo dhibaatooyin iyo xabsi iyo waxbaa isku jira. Sheekha noo soo duceeyay, mashaayikha noo soo duceeyay insha Allah.
تفضل تفضل شيخ عبد الرشيد، شيخ عبد الرشيد، شيخ عبد الرشيد، تفضل شيخ.
Waa laiga fadli badan yahay, bas musaafirin baa safarkayga ma yar dhan.
كل شيء.
كمان.
نعم، كل شيء.
آمين. الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اهدنا واهد بنا وأصلحنا وأصلح بنا ووفقنا ووفق بنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا وفرج كروبنا واستر عيوبنا واختم بالصالحات أعمالنا. لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مكروبا إلا نفست كربته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها ويسرتها برحمتك.
يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Ducada Allah naga aqbalo, dembigeena kii waalidiinteenna Allah dhaafo, umuurteenna Allah wada sahlo. Inteena meesha fadhida qof waliba xaajuu leeyahay, xaajadiisa Allah gaarsiiyo, xaajadiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo, xaajadiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Dadka walaalaheena ee buka ama laga buko Allah caafiyo, Allah caafiyo, Allah caafiyo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Makruub kaste oo kurbaysan kurbada Allah ka faydo, kurbada Allah ka faydo. Xaajadeena intay ugu weyn tahay rida Allah, inuu Ilahay naga raalli noqdo Allah na siiyo, Ilahay raalli ha naga noqdo. Ilahay qur-aanka hana jeclaysiiyo, qur-aanka Allah noo furo, qur-aanka Allah noo furo, cilmigiisa Allah noo furo, fahmigiisa Allah noo furo, ku camaalfalkiisa Allah noo furo. Gabdhaha walaalaheen Allah noo ilaaliyo, Allah noo ilaaliyo. Cadow la arkay kaan la arkay ba Allah ka ilaaliyo, cadow aan la arkay kaan la arkay ba Allah ka ilaaliyo. Ilaahay diinta iyo xijaabka iyo taacada Ilahay Allah ku sugo, daaciyaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Allah ka dhigo, khayrka nashriyo ilaa mashaariq alardi wa maqaaribiha Allah ka dhigo, xaajaadkooda dhanna Alla muraadkooda Allah wada siiyo. Mid walba ku ribaysan kurbada Allah ka tii bogtana Allah caafiyo, tii muraad kale Allah muraadkeeda siiyo, tii gabadhe ama aan guur doonaysana guurka saalixa Allah siiyo, tii ma Ilaahay ilma doonaysana ilma saalixa Allah siiyo. Qof kasta xaajadiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Qof kasta oo halkan la fadhiya ama kuwana dhegaysanaya meel kasta jooga muslima, Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah gaarsiiyo. Wadamada Allah noo hagaajiyo muslimiinta, waddankeena Soomaaliya iyo wadamadan iyo kulli iyo meeshaa degantihiin iyo kulli Allah barakeeyo. Rafaadka iyo abaarta iyo qaxa iyo qaraxa Allah ka dulqaado. Khaasatan magaalada tan waxaana soo gaargaaray dagaalo iyo dad islaylaynaya. Ilaahay subxaana wa tacala waan ka baryaynaa in fitnada Ilahay la damiyo, fitnada Allah damiyo, fitnada Allah damiyo. Dadka fitna wadayaasha Allah idinka qabto. Ilaahay maxabe iyo kalgacayl iyo isjacayl iyo muslimnimo iyo walaalnimo Allah idin siiyo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Rabbana aatinaa min ladunka raxmatan wahayi lana min amrina rashada. Markaskanna iyo maraakistaas walaalaheen khaasatan gabdhahana si gaaraan ugu ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha barakeeyo, Ilahay ha barakeeyo timaarteeda iyo midhaheeda oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo, Allah nashriyo badiyo, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Gabdha muslimaad oo mu'minaad oo haddana caalimaad oo daaciyaad oo qaari'aad Allah ka soo saaro, kuwa khayrka sii nashriyana Allah ka dhigo. Wa sala Allahu cala sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
كذب المهندس والمنجم مثله، فهما لعلم الله مدعيان. الأرض عند كليهما كروية، وهما بهذا القول مقترنان. والأرض عند أولي النهى لسطيحة، بدليل صدق واضح القرآن. والله صيرها فراشا للورى، وبنى السماء بأحسن البنيان. والله أخبر أنها مسطوحة، وأبان ذلك أيما تبيان. أحاط بالأرض المحيطة علمه، أم بالجبال الشمخ الأكنان؟ أم يخبرون بطولها وبعرضها، أم هل هما في